Allow noo tiirise, ku taagne calankayaga, Rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule.
Midaan ku diirnaxayn, muwaadin dhaboo ku jecel dhulkaygow, maalinta mayba mayba maybaa lagu kala gartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka ogeysiino bulshooyinta ku dhaqan Minnesota inay nagu soo food leedahay xafladdii 18 May, 30 guuradii magaranaysaayay Somaliland. Waxaan rabaa inaan halkan ka ogeysiiyo dadweynaha in xafladda ka dhacayso Jigjiga Mall 15-ka bisha oo Sabti ah, waa bacdal ciid. Waxaan leenahay yaan la maqnaan, yaan la moogaan, halaga soo qayb galo. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soconaysaan shaashadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim meel kasta adduunka ka joogtaanba. Waxaan kan hambalyo uga dirayaa dadweynaha shacabka reer Somaliland meel kasta adduunka ka joogaan. Waan u diyaar garoweynayno gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis dabaaldega 18-ka May ee ka soo wareegtay sanad guuradii 30aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay nagala soo qayb gala. Wixii war faahfaahin oo faahin uga baahataanna subtitleka kala socda. Madaxweynaha iyo xaaskiisana aad baan u salaamayaa iyo dadka dowladda Somaliland ku wada jiro dhanba. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somalilandna,
Midaan ku diirnaxayn, muwaadin dhaboo ku jecel dhulkaygow, maalinta mayba mayba maybaa lagu kala gartaa.
Yaan layni waayin maalinta Sabtida iyo 15-ka bisha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ka salaamaya shacabweynaha Somaliland ee North America. Waxaan rabaa in aan u bushaareeyo xafladdii 18-ka May in ay dhacayso oo ay ka dhacayso Minnesota, Minneapolis, Jigjiga Mall. Wixii intaa faahfaahina waxaad kala socon kartaa shaashadaha hoosta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan aad iyo aad aan u salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, taasoon u dabaaldegi doono sanad guuradii 30aad oona dhici doonta bisha 15-keeda, laguna qaban doono Jigjiga Mall. Dhammaan ummadda igula nool North America, khaasatan Minneapolis, waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan. Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamayna dhammaantiin. Happy 18 May, Ramadaan kariim. Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa shacabweynaha ku nool Minnesota iyo nawaaxigeeda in xafladdii dabaaldegga 18 May 30 guuradeedii ay 15-ka bisha lagu qabanayo Jigjiga Mall. Waxaan aad idinka codsan inaad ka soo qayb gashaan. Happy 18 May dhammaantiin, inta waddankii joogta, inta North America joogta, aad baan idin salaamayna. Waxaan leenahay mar kale happy 18 May.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak, sanad wanaagsan oo wacan baan idin leeyahay dhammaantiinba. Ummadda reer Somaliland ee ku sugan daafaha dunida, waxaa foodda inagu soo haysaa sanad guuradii 30aad ee maalinta xorriyadda Somaliland, kana dhici doonta Jigjiga Hall. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, sanad guuro wanaagsan, sanado badan oo dambe Ilaahay haynagu simo bashbash iyo barwaaqo. Aad baad mahadsantihiin.
Midaan ku diirnaxayn, muwaadin dhaboo ku jecel dhulkaygow, maalinta mayba mayba maybaa lagu kala gartaa.
Allow noo tiirise, ku taagnay calankayaga, Rabow tabantabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, ku taagnay calankayaga, Rabow tabantabiyo, adigu noo taakule.